Horjooge ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa waxa uu isku soo dhiibay ciidanka dowladda, sida uu ku waramayo Ibraahim Maclimow.
Horjoogahan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuwa Jubbaland oo ka sugnaa deegaanka Baarsangooni oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu ka soo goostay deegaanka Jamaame ee Jubbada Hoose. Horjoogahan oo lagu magacaabaa Sharmaarke Cabdinaasir Axmed waxa uuna faahfaahin ka bixiyey sababtaas kusoo dhiibay. Magacaygu saddexaan waa Sharmaarke Cabdinaasir Axmed oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxaan u qaabilsanaa qaybta weerarada. Ilaahay ayaa igu soo badbaadshay. Jid dheer ayaan soo maray. Ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee soo dhaweeyey. Allah ayaa i fahamsiiyey, si fiican ayaa la isoo dhaweeyey. Marka ummadda muslimiinta waxaan ka dalbanayaa in cafis la ii fidiyo, maadaama uu lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, ayuu yidhi horjoogay Sharmaarke. Cabdinuur Muuge oo ah afyeenka wasaaradda amniga Jubbaland ayaa fariin u diray dhalinyarada la marxabaabiyey oo ku biiray Al-Shabaab, isagoona ku ammaanay Sharmaarke go'aanka geesinimada leh uu soo qaatay oo ahaa inuu kusoo goosto kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayaa muujinaysa in dadka ay fahmaan fikirka qaldan ee Al-Shabaab, waxaana muddooyinkii u dambeeyey isu soo tarayey isu soo dhiibidda kooxda Al-Shabaab, ayagoona isku soo dhiibayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Ibraahim Aclimo, warbaahinta Janowkay TV, magaalada Baydhabo.